Guddida gurmadka taakulaynta abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya u shaacisay in qaadhaan lacageed uu ka soo gaadhay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ay kaga qayb qaadanayaan gargaarka la gaadhsiinayo dadku abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Lacagtan ayaa gaadhaysaa 700,000 oo dollar, waxaanay guddidu si cad u sheegeen inay akoonka markaasi guddida ay ku soo dhacday lacagtu. Haddaba Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo Doctor Siciid Maxamed Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi iyo weliba Cabdiraxmaan Dixood oo ka mid ah guddidaasi ayaa uga mahad celiyey dowladda Soomaaliya qadarkan lacageed ay soo gaadhsiiyeen guddida abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
700,000 oo dollar ayay inoo soo dirtay abaaraha mucaawano ah, waana waxaynu dhaqan u ahaan jirnay had iyo jeer marka abaaruhu ay meel ka dhacaan inaynu isu gurmano. Waa ugu mahadnaqaynaa, waa ugu ducaynaynaa, Ilaaha ka aqbalo insha Allah.
Sidii Sheekh Maxamed Geedi sheegay, walaalaha waxaa naga soo gaaray lacag 700,000 oo dollar ah oo akaunka ku soo dhacday. Walaalaha aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sidii sheekhu sheegayna dee waa watacaawanu cala albiri wataqwa bay soo hoosgelaysaa. Walaaltinimadu iyo wax istarku waa arrin runtii islaamka o dhan dee looga baahan yahay. Garashadaana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad walaalaha jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Halkaa ka soo saarteen wax fara badan Ilahay subxana wataala Allah idinku bedelo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaanahu watacaala ha idiin saaro. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, banka weyn la taagan yahay, Ilahay waxaan ka baryayaa in sadaqada aad bixiseen Ilaahay jala wacalaa abaalkeeda idin siiyo. Axaadiidta iyo aayaadka waxa weeyaan ka hadlaya sadaqada iyo fadligeeda way fara badan yihiin, waqtigeedii iyo goobteedii maaha, laakiin Ilaahay jala wacala waxaynu ka baryaynaa in sadaqada Ilaahay subxana wataala idiin labalaabo. Wama dowladda Soomaaliya, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, Ilahay baa bedelkeeda idin siin. Maa naqasad sadaqatu min maal, xoolaha sadaqadu way badisaa, way kobcisaa. Waana yani waxa weeyaan arrin dadka muslimiinta ah runtii waajib ku wada ah inay waxa weeyaan wixii dhibaato yimaada ay gacan iska siiyaan, wax wada qabsadaan, waayo dee muslimka oo dhan baa lagu sheegay inay hal jasad ay yihiin. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo codkayga ku daraya codka Sheekh Maxamed Cali Geedi, kuna hadlaya afka madaxweyne ku-xigeenka qaranka ahna guddoomiyaha waxa weeyaan guddida abaaraha heer qaran, jazaakum Allahu khayr waxsan Allahu ilaykum wagafar Allahu lakum waliwaalidiinkum baan leenahay.
Haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii. Weriye Subeer Maxamed, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.